الله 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 الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
الدين نادى.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimka ah waxa uu ku ammaanay saxaabada nebiga la joogtay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa jiilkaa waxay ahaayeen jiilkii ugu khayrka iyo wanaagga badnaa ee caalamka soo mara. Sababtu waxay tahay waxay la noolaayeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sababtu waxay tahay mar allaala markii ay arkeen bay rumeeyeen, way u gargaareen, diintay ku dhaqmeen, dhiiggooday u hureen. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayuu Ilaahay abaalgud wanaagsan siiyey subxaana wa tacaala. Saxaabada miisada goonida ah ee ay dadku dheer yihiin waxaa ka mid ah mar walba oo magacooda la maqlo waa in radia allaahu canhum la yidhaahdaa. Haddii la sheego Xasan ibni Cali, Xasanka maanta joog wuxuu kaga duwan yahay radia allaahu canhu baa lagu daraa. Haddii Anas la sheego, Anaska maanta jooga radia allaahu canhu buu kaga duwan yahay kii hore. Cuthmaan marka la sheego, Cuthmaankii saxaabada radia allaahu canhu buu mutaystay. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi waasaabiquuna alwaluun, intii saabiqiin ahee tagtay u horeeyey oo min almuhaajiriina waalansaari. Waayo saxaabada labaa loo qaybiyaa, waa muhaajiriin, qole diintoodii la soo fakatay, dhib iyo mashaakil badan intayd la kulmeen kufaarta, meel ay Ilaahay ku caabudeen oy u soo hijroodeen, iyo qolo gacmaha u fidisoo u haadisayoo si fiican u soo dhowaysay, kuwaana ansaar baa la yidhaahdaa. Saabiqiintii awaliinta ahaa ee muhaajiriin iyo ansaar ah, iyo waaladiina ittabacuuhum biixsaanin, intii ixsaanka ku raacday, waa intii saxaabada ka dambaysay taabiciyiinta ahaa. Waayo nebigu wuxuu yidhi quruun waxaa u qayr badan qarnigayga, kuwa ku xiga iyo kuwa ku sii xiga. Intaa ka bacdi qoom aan qiimo lahayn baa imaan doona, qoom markhaati noqonayaan la markhaati gashanaynin, waxyaabo ballamayoon fulinaynin, khayr iyo wanaag badan aan lahayn.
Qurunta iyo khayriyada intaasay isugu soo ururtay. Waaladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay raalli buu ka noqday, ayaguna raalli bay noqdeen. Wa acadda lahum jannaat, jannooyin buu Ilaahay u diyaariyey, tajrii taxtaha alanhaar, hoostooda ay webiyaa la soconayaan, khaalidiina fiiha abadan. Say diinka u dhex galeen baa jannada loo dhexgelinaya. Say Rabbi u qaateen amarkiisaa khayr iyo wanaag loo siin doonaa, khaalidiina fiiha abadan, dalika alfawzu alcadiim. Saxaabada nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf gooni ah ayuu siiyey. Taariikhdooda mar allaala marka laga sheekeeya waa cibro, mar allaala marka qisadooda la maqlo waa wax dadku ay ku waana qaataan. Sidaa darteed baa lagu tilmaamaa nujuum iyo xiddigaha. Sida xiddigaha loogu hanuuno yaa ayaguna loogu hanuunaa. Mid kastoo ayaga ka mid ah kudayda, hanuun iyo khayr baad gaaraysaan. Nuurka waxay kala soo baxeen afka nebiga, waxay dhex joogeen rasuulka, way la saxuurteen, way la tukadeen, way la jihaad galeen, way la xajiyeen, way la cumraysteen, way la fadhiisteen, way la sheekaysteen. Wax allaala wixii uu samaynayey dadkii qaabilay oo horjoogga ahaa bay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf gooni ah ayuu siiyey saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisa noolaa. Saxaabina waa qof kasta oo inta Nebi Moxamed nolol ku soo gaaree arkay haddana rumeeyey. Saasaa saxaabi la yidhaahdaa. Ayaan iyo nasiib fiican buu leeyahay ninka Nebi Moxamed wakhti uu joogay soo gaaray ee haddana rumeeyey ee haddana ag fadhiistoo ku gadaal tukaday. Waxaa ayaan darro iyo nasiib xumo ay ku dhacday oo ummadda ugu nasiib xun qof kasta oo inta Nebi Moxamed inta soo gaaray haddana aan rumaynin, arkay haddana aan aaminin, mucjisooyin fara badanna tusiyey haddana ku caqli qaadan waayey. Abujahal oo kale, ninka la mid ah Abitaalib oo kale, wax allaala wixii ayaga markaa la mid ahna raaci waayey, ayagoo weliba Nebi Moxamed arkahayay burhaantiisa, arkahayay nuurkiisa, arkayay wax allaala wixii ilaah xaggiisa looga soo dhiibay ummaddana uu markaa u keenay. Qaar baa damcay inay dilaan sala allahu calayhi wasalam, qaar baa damcay inay dhibaato gaarsiiyaan nebiga, qaar baa damcay inay shirqooli waxyaabo kale ku sameeyaan. Intaba Ilaahay baa ka difaacay. Way ku caqli qaadan waayeen, way oggolaan waayeen, ayagoo diidan oo la dagaalamayay ku dhinteen, ayagoo Nebi Moxamed hub u watay Ilaahay la kulmi doonaan. Qofka rasuul Ilaah soo dirsaday la dagaalamayna ma'wadkiisii hoyadkiisu waa cadaab. Rabbi hadduu idmo subxaana wa tacaala, in yar ayaa waxaan soo qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Xasan ibni Cali bni Abi Taalib oo saxaabada nebiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, khaasatan kuwa dadka ugu da'da yar ayuu markaa ka mid ahaa. Abuu Muxamed ayaa lagu magacaabaa kunyadiisa, waa Xasan ibni Cali, Xasan ibni Cali bni Abi Taalib alhaashimiyi alqurayshiy. Haashimi ayuu ahaa oo reer Quraysh ah. Xasan ibni Cali bni Abi Taalib waa sibtigii rasuulka sala allah calayh wasalam. Sibti waxaa la yidhaahdaa waa wiilka ay gabadhaadu markaa dhasho, waa wiilka aad awoowaha u tahay. Sibti ayaa la yidhaahdaayo rasuulka wiilka uu awoowaha u ahaa oo gabartiisii ay dhashay ayuu ahaa ninka lagu magacaabo Xasan ibni Cali bni Abi Taalib. Riixaanada rasuulka ee xagga adduunka uu ka lahaana wuu ahaa, oo rasuulku wuxuu tilmaamay Xasan in riixaanadiisu ay markaa tahay. Sibti baa lagu magacaabaa oo gabadhiisaa dhashay. Riixaanadii udugiisii adduunka uu ku lahaa waaye Abuu Muxamed waa Xasan ibni Caliye. Wuxuu sayid u yahay dhallinyarada jannada ehelkeeda, ahlu jannaha dhallinyaradooda ayuu u yahay sayid, asaga iyo walaalkiiba. Waa wiil ay dhashay Sayidat Faadima binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faadima ayaa dhashoo hooyadii waa Faadima binti Rasuulillaah. Rasuulkii Ilaahay gabar uu dhalay ayaa dhashay.
Sidaa darteed ayuu sharaf iyo qiimo gooni ah saxaabadu ka lahaa. Wuxuu ka lahaa mudnaan gooni ah Xasan radia allaahu canhu. Xasan nin sahlan ma ahayn, Faadimaa dhashay. Aabbihii waa mu'miniinta amiirkoodii, waa Cali bni Abi Taalib radia allaahu tacaala canhu. Cali ayaa aabba u ahaa. Cali saan la socono in badan ayaan naqaanaa oo aan baranay fahamnayna, waxna ka tilmaannay qisadiisa. Cali nin qiimo badan buu ahaa. Cali wuxuu ka mid ahaa yaraanta dadka ku soo islaamay. Aabbihii wuxuu ka mid ahaa dadka cilmiga iyo wanaagga goonnida ah leh. Xasan aabbihii wuxuu ka mid ahaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala suhdiga, warciga, khayrka iyo wanaagga intaasoo dhanba uu isugu daray subxaana wa tacaala. Aabbihii waa mu'miniinta amiirkoodii. Xasan waxaa la dhalay, Ilaahay ha ka raadi noqdee, waxaa la dhalay Ramadaan oo nus jooga. Nisf Ramadaan baa la dhalay, waa sannadii saddexaad ee hijirada. Sannadaa ayaa markaa lagu dhalay ee hijirada, waana Ramadaan oo bar maraya. Bisha nagu soo socotee nagu soo dhow ee Ramadaan 15keedii ama nus ayadoo joogta ayaa markaa la dhalay. Xasan ibni Cali wuxuu ku soo tarbiyoobay oo barbaarinta ka qaatay gacmihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkuna wuxuu gacmihiisa ku tarbiyeynayey 8 sano in u dhow. 8 sano xilli u dhow ayuu tarbiyo siiyey. 8 sano wakhti ay tahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib uu ugu daray inuu tarbiyo ka qaato nebiga gacmihiisa sal allahu calayh wasalam. Rasuulkaa soo barbaariyey ninka lagu magacaabo Xasan radia allaahu canhu. 8 sano muddo u dhow iyo wakhti u dhow oo taqriiban ahaan ah ayuu ahaa. Indhihiisa ayuu ku soo barbaariyey. Rasuulka sal allahu calayh wasalam wuu jeclaa xubban jamman, jacayl adag. Xasan ibnu Cali aad ayuu u jeclaa rasuulka, wuxuuna ka mid ahaa dadka jacaylka siyaadada ah oo markaa u qabay. Xubbi adag iyo jacayl adag ayuu u qabay. Nebiga wuxuu tawaliyey ee uu bilaabay tarbiyayn laga bilaabo maalintii ugu horaysay wilaadadiisa. Dhalmadiisii, dhalitaankiisa maalintii ugu horaysay ayuu nebigu bilaabay sala allahu calayh wasalam inuu markaa tarbiyeeyo. Xasan ayuu u bixiyey, fasamaahu Alxasan. Xasan ayuu ugu magac daray. Dhegta ayuu uga aadaamay mar allaala markii la dhalay, sida taariikhdu qayb ka mida ay tilmaanto. Sababta uu sidaa u yeelay baa la yidhaahdaa canugaa yariiska ah ee dhegta uu uga aadaamay waxay ahayd in qalbigiisa uu ku waasic noqdo kuna sugnaado cadamada Ilaahay weynaanteeda. Waayo Allaahu akbar, Allaahu akbar ayaa ku jirta. Waxaa ku jira laa ilaaha ila Allah, waxaa ku jira ashhadu anna Muxammadan rasuuluullah. Intaas asagoo canug yar ah in qalbigiisa uu galo, qalbigiisa cadamada Ilaahay ay ku weynaato subxaana wa tacaala ayuu sidaa markaa u yeelay. Rasuulka sal allahu calayh wasalam wuxuu kaloo ugu talagalay aadaankaabaa la tilmaamaa inuu kaga buriyo shaydaanka. Shaydaanka inuu markaa kaga buriyo dhanxanagana waa u barakeeyo, wuu u mariyey. Rasuulka sal allahu calayh wasalam saxaabadu mar allaala markii gabdhahoodu ay umulaan, ilmaha ay dhalaan way u soo dhiibi jireen. Umu Sulaym waxaan naqaanaa ama aan ognahay Anas hooyadii markii Abi Talxa ay wiilka u dhashay, Anas waxay ku tiri la nuujin maayo ilaa nebiga loo geeyey sal allahu calayh wasalam. Waa la qaaday oo nebigaa loo geeyey. Wax ma u wadaa buu yidhi. Haa, timir baan wadaa. Intuu ka qaaduu nebigu calaliyey candhuuftii iyo timirtii oo iswadataa. Intuu soo qaaday ayuu canaga dhanxanaga u mariyey, waa afka carabka meesha kore, wuxuuna ugu magac daray Cabdullaahi. Wiilka lagu magacaabo Cabdullaahi bnu Cabbaas candhuuftiisa oo sideeda ah ayuu nebigu u mariyey sala allahu calayh wasalam. Markaasaa afkiisa waxaa ka soo bixi jiray nuur, waxaa ka soo bixi jiray cilmi, waxaa ka soo bixi jiray khayr, waxaa ka soo bixi jiray wax walboo khayr iyo wanaag ah, ilaa loo bixiyey ama lagu magacaabay caalimkii ummadda.
Ama baddii ummadda. Sidaa darteed ayuu xagga cilmiga Cabdulaahi bnu Cabbaas baxar ka ahaa. Taasi waxay tilmaamaysaa Xasan radia allaahu canhu asagana inuusan ka maqnayn in sidaa loo sameeyey. Ninka lagu magacaabo Cukaash bin Muxsin ee walaashiis ayaa waxay dhashay wiil yar oo ay dhashay nebiga u keentay. Inta badan way kula dadaali jireen, way u keeni jireen, meelaha lagu ciyaaro maysan geyn jirin, waxay geyn jireen nebiga agtiisa sal allahu calayh wasalam. Talaalkoodu wuxuu ahaa ducada nebiga, wax kasta oo khayr iyo wanaaga wuxuu u ahaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Saa darteed baa cuduro iyo dhibaatooyin iyo mashaakil oo dhanba Ilaahay ka najeeyey. Waa tallaalnaa, waana ku dhacaa, wax kastaan u samaynaa mana ka badbaadaan. Sidaa darteed baa waxaa maqan hadyigii iyo sidii nebigu ahaa sala allahu calayh wasalam. Gabadhaa saxaabiyaddaa markii ay u keentay canugii yaraa ay dhashay, rasuulka dhabtiisa ayuu ku fadhiisiiyey. Wiil ayuu ahaa. Rasuulku ma isla weyneyn sal allahu calayh wasalam. Saxaabadu waxay wax ka soo barteen macallin tawaaduc badan, macallin naxariis badan, macallin khayr badan, macallin aan dadka iska weynaysiinin. Canugii yaraa mar allaala markii ay u keentay jilbaha lagu fadhiisiiyey, xafaayadii uma xirna, wuxuu ku kaadiyey jilbaha rasuulka sal allahu calayh wasalam ee shariifka ah. Waa ku kaadiyey, ma qaylinin, waxba kuma samaynin, ma tuurin, naanaga qabsa canugaaga ma dhihin, sida ragga maanta jooga gobolka mida ay sameeyaan, ayagoo odayaalo ah, ayagoo kaabaqabiilo ah, ayagoo dad lagu dayda ah, ayagoo madax ah ayaan lagu samayn karin. Waad u jeeddaa nebiga sala allahu calayhi wasalam dhabtiisaa lagu kaadina. Waa ilmo saqiir ah, waa ilmo sabi ah, waa ilmo yaryar ah, waa ilmo saa ah. Na dhareerkooda naga dhaqaaji, kan naga leexi, kaadooda naga fogeey, waxaasoo dhan ma jirto. Rasuulku mar allaale markuu ku kaadiyey maradiisii canugii yaraa, aayar buu ugu dhiibay hooyadii ama qofkii meesha joogay. Biyo ayuu u wacday, saasuu ugu rusheeyey hal mar, wuu ku sayray keliya. Markaasuu yidhi waa la rusheeyaa wiilka kaadidiisa, gacantaa la mariyaa oo waa la dhaqaa gabadha kaadideeda, waa hadday cunto gaadhin. Waayo canugaa wuxuu cunay ma laha, buskud ma cunin, boorash lama siinin, waxa ahaa keliya wuxuu ahaa, waxa tacaam u ahaa keliya wuxuu ahaa waa caano. Saa darteed baa owlaadda yaryarkaa cuntadoodu hadday caano keliya yihiin, wax raashina ay cunin, wiilalna ay yihiin, uma baahna najaasadooda kaadida in gacanta la mariyo. Hal mar ayaa biyo shab lagu siiyey, intaas keliya markaa la sameeyey. Rasuulka sal allahu calayh wasalam saasaa da'bigiisa ahaa, saasay caadadiisu ahayd, saasuu dhaqankiisu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Markuu dhanxanaga u mariyey rasuulku wuu la daacabi jiray Xasan in badan, wuu dhunkan jiray, wuu mucaanaqayn jiray, jacayl uu u qabo darteed iyo cadfi iyo naxariisasho dushiisa uu u naxariisanayo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam Xasan iyo Xusein mar allaala markii la dhalay wuxuu magangelin jiray Ilaahay oo wuxuu dhihi jiray uciidukuma bikalimaati illaahi taamati min kulli shaytaanin wahaamatin wa min kulli caynin laamatin. Saasuu dhihi jiray sal alla calayh wasalam. Xirsiyo looma xiri jirin, biyaha badda in looga soo qaado guriga iyo sariirta looguma xiri jirin, bir maareed lugta ma loo gelinin. Ilaahay ayaa toos loo magangeliyey subxaana wa tacaala. Kaana rasuuluullaahi yucawidu alxasana waalxusayna uciidukumaa bikalimaati illaahi ataammati. Waxaan idin magangelinayaa kelimooyinkii Ilaahay ee taamka ahaa ee dhammaystirnaa. Canugii yaraa ee hadda umusha lagula jiray yaad arkaysaa, lugta bidixdana maar baa ugu xidhan, midigtana malmal baa ugu xidhan, gacantan waxbaa ugu xidhan, qoortii dhaafbal, asagoo dhanba waxaad mooddaa sidii wax loogu xirxiraayey dhibaatii mashaakil fara badan. Sidaa darteed ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku kaaftoomay inuu yidhaahdo waxaan idin magangelinayaa labadiina kelimooyinkii Ilaahay ee taamka ahaa. Shaytaan dhammaantii iyo haamo kastaan idinka magangeliyey, waa shar dhammaanteed. Wa min kulli caynin, il dhammaanteed oo laamo ah, dagaal badan, Ilaahay baan idinka magangeliyey. Maryamo hooyadeed maxay tidhi mar allaala markay dhalaysay? Innii uciiduhaa bika wa durriyatahaa min ashaytaani alrajiim. Ayada iyo waxay dhali doontaba shaydaan rajiim ah oo la fogeeyey yaan Ilaahayow kaa magangeliyee, magan iiga noqo. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa jiil ka fiicfiican inay saa u dhaqmi jireen, inay Ilaahay ku kalsoonaayeen subxaana wa tacaala, inay ahaayeen dad khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Xasan saabuu ahaa. Xasan iyo Xusayn mar allaala markii ay dhasheen rasuulku wuxuu ugu wanqalay kabshan kabshan, wan wan. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa habka shareecada islaamka loo fuliyay, sida khayrkii
Wanaagga lala doonayo iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga loogu badinayo.
Ma naqaanaba waqlal wax la yidhaahdo, kama fakarto. Arooskeeday ka fakaraysaa keliya in kalaab looga dhigo, inay dadka waraaqooyin uu ku sawiran yahay loof iyo wadno, laba magac ee keeda iyo ka odayga ku qoran yahay dadka loo qaybiyo, faan iyo waxyaabo kalea loo moodaa. Ilmihii baa dhashay, ma jirta waqlal. Ilmihii baa dhashay, ma jirta magangal Ilaah. Ilmihii baa dhashay, ma jiraan in Ilaahay diintiisa lagu bilaabo afkooda. Waxaasoo dhan sidaa darteed baa dadka muslimiinta ah sababta in badan looga sheekeeyo ee saxaabada sida ay u dhaqmi jireen, qaab nololeedkooda, say u dhasheen, waxay qaban jireen, darsi cadiim ah oo weyn ayaa laga qaataa. Waayo waa xidigo, waa lagu hanuunaa. Xidiga waxaan dhahnaa annaga kalaabiinta kuwa ka heesa, waxaan dhahnaa fanaaniinta waa xidigo cusub oo soo baxay, waxaan dhahnaa laacibiintii kuwa ciyaara waa xidigo. Xaqiiqda marka la fiiriyo Nebi Moxamed xidigo wuxuu ku tilmaamayaa saxaabadiisa iyo dadka jiilkiisii wakhtigiisa joogay, kadibna diinka ka soo xambaaray. Rasuulka sal allahu calayh wasalam jacayl uu u qaba darteed ayuu markaa sidaa u yeeli jiray. Nebiga sala allahu calayh wasalam Xasan wuxuu u wasiliyey, uu u xiriiriyey laga soo bilaabo ama uu ku tilmaamayba mundi saqar, yaraantiisaba, islaaxa inuu jecel yahay. Waa asagoo canug yariis ah, inuu yahay xubulislaax bayna almuslimiin, inuu Xasan rabdi doono, uu ku xiri doono ama uu ku sheegay rasuulku siyaadada iyo maamulkii sayidnimada inuu qaban doono. Bukhaari, Abiibakrata waxaa ka sugnaaday nebiga sala allahu calayh wasalam intuu soo xambaaray Xasan ayuu mimbarka la soo koray. Wuxuu yidhi: ibnii haada, canugaygan ee kan ah waa sayid. Ilaahayna waxaa laga yaabaa ama xaqiiqa uu ku yahay inuu ku dhexdhexaadiyo kuna islaaxiyo Xasan bayna fi'atayn min almuslimiin, laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah. Khilaaf weyn oo dhici doonaa sababtiisa lagu islaaxin doonaa, sababtiisa ayaa lagu kala badbaadi doonaa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala owlaadda ama dadka gobolka mida wuxuu siiyaa miise aad yaad u qiimo badan, sharaf leh, cizi leh, karaamo leh. Xaaladahaasoo dhan ayaa markaa jirtaa. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay mar walba inuu garto khayrkii wanaagga meesha uu ku jiro, inuu ogaado sharaftii cisada sida ay markaa tahay, inuu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa khayrkii wanaagguu kaga gaari karo. In badan buu ku celcelin jiray nebiga Alxasan wa Xusayn sayidaa shabaabi ahli iljanna, waa shabaabkii dhallinyarada jannada ehelkooda sayidkooda, labadaa wiil waa Xasan iyo walaalkiisa. Rasuulka sal alla calayh wasalam waxaa ka sugnaatay maalin maalmaha ka mid ah asagoo masaajidka ku tukanaya Xasan yimid. Nebigana wuu sujuudsan yahay sala allahu calayhi wasalam. Ka bacdi ayuu dhabarka ka koray, dhabarkuu saa uga jiifaa, dhabarkiisuu ku ciyaarayaa. Waa Nebi Moxamed sal alla calayh wasalam. Saan tilmaannay waa raxmadda, saan tilmaannay waa naxariista. Way kala tuuraan odayaasha maanta jooga qayb ka mid ah, maba yaqaanaanba meel loogu dhalay ilmahooda iyo meel imtiqaanaa ay xaaladoodu markaa tahay. Dhabarkuu ka saaran yahay. Maalinna waxaa dhacday baa la yidhi asagoo khudbada aqrinayee mimbar ka taagan sala allahu calayh wasalam ayaa waxaa soo galay masaajidka Xasan iyo Xuseen oo qamiisya yar yar ahoo gaagaaban wata oo cadcad ah. Mar allaala markay soo galeen bay soo kufkufahayaan, marna way kacayaan, mar way istaagayaan, mar way kacayaan, mar way istaagayaan. Khudbada ayuu u joojiyey rasuulka, mimbarkuu ka soo degay, wuu soo qaaday, wuu soo xambaaray.
Mimbarkii khudbadii buu dib ugu laabtay. Ilaahay run badanaa buu yidhi, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallaahu cindahu ajrun cadiim, fattaquu allaha ma stadactum. Yaryarkan baan arkoon khudbadii la wadi waayey. Waa soo degay sala allahu calayhi wasalam. Maalintaa intay soo kore uu soo galay Xasan masaajidka, ka bacdina uu dhabarka uu ka koray rasuulka sal allahu calayh wasalam dhabarkiisa. Intaa kadib ayuu mtaqaanaa raqabadii qoortii u sii gudbay. Rasuulka sal allahu calayh wasalam wuxuu u soo istaagayay birifqin, si tartiib tartiib ah, ilaa uu ka soo degay Xasan. Mar allaala markii uu faaruqay salaaddii uu ka baxay, muslimiintii qayb ka mida waxay dhaheen, rasuulkii Ilaahayow, waxaad ku samaysay sabigan iyo canugan yar shay laa tasnacahu biaxadin. Markaasuu rasuulku ku yidhi, midkani waa riixaanadaydii, wiilkan kan ah ee aad u jeeddaan waa sayid. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku islaaxiyo bayna fi'atayn oo min almuslimiin. Xasan ibni Cali aad buu u aadaab badnaa radia allaahu canhu, asaga iyo walaalkiiba aad iyo aad bay u akhlaaqii aadaab badnaayeen. Sababtuna waxay tahay waa barbaarkii, waa wixii lagu soo barbaariyey, waa wixii Ilaah subxaana wa tacaala ayaanka iyo nasiibka uu ugu daray inuu awowgood ku soo barbaariyo. Waxaa la yidhaahdaa maalin maalmaha ka mid ah, timirooyinka sadaqadee sakada la soo ururiyey ah, asagoo ku kor ciyaarahaya Xasan, canug yarna uu yahay, yuu xabbad timira intuu soo qaatay buu afka geliyey. Waa sabi, waa ilmo yariis ah, tamar oo timirooyinka sadaqada ka mid ah. Fajacalahaa fii fiih, afkiisa ayuu yeelay. Rasuulku meel dheer buu ka arkahayay. Kakh kakh buu yidhi rasuulka. Akh macnaha kakhdida waxaa loola jeedaa ama kakhin kakhin waa ciyaalka yaryarka ah markay istiqdaarka iyo wasaqda afka ay gashtaan waxyaabaha looga bixiyo. Mar allaala marka ilmaha yaryarkaa qashqashin ay qabsadaan ama wax cun ileen waa carruur, waxay arkaan afkay la aadaan. Markuu geliyo uf iyo akh iyo tuf iyo wax noocaasaa la yidhaahdaa. Asoo ilmaha haddii akh aad dhahdo, waxaa dhici karta inuu soo tufo, waxaa dhici karta inuu soo daadiyo. Rasuulku isagoo cunug yariis ah Xasan ayuu ka joojin waayey kana saamixi waayey timirtaa inuu cuno. Afka mar allaala markuu gashtay rasuulku kakh buu yidhi ama kakhin, irmi bihaa, tuur tuur tuf, ma ogid miya annaa laa na'kulu sadaqa, inaan sadaqada cunin? Sadaqada ma cunno haddaan ahlu beyt ka nahay. Ilmo yar waaye, waa sabi, wuxuu kala og yahay malaha. Sidaa darteed wuxuu ku tarbiyaynayaa tarbiyo wanaagsan inuu la soo bixiyo. Waa ka tufiyey, waa ka soo bixiyey, bannaankuu uga soo tuuray. Sidaa darteed ayuu tarbiyada ay qaateen ilmaha yaryarka ah nafci iyo wanaag bay ummaddu u noqotay. Qisaa la tilmaamaa. Qisadaas waxaa lagu tilmaamaa aadaabtooda iyo sida ay u aadaab badnaayeen labadaa canug ee nebigu awoowaha uu u ahaa sal allahu calayh wasalam. Waxay arkeen baa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah nin oday ah oo da'ah, haddana weyse qaadanaya, haddana aan weysqaadka hagaajinaynin. Ilaan dad hidda iyo dhaqan iska haystaa jira, dad habkii ay rabaan inay isaga wax samaystaan raboo say ku soo arkeen ku socdaa, aanna wax loo sheegi karin odayaasha oo kale. Haddaa diinna bari iyo waxyaabo badan markaa ku jawaabaya. Idan mar allaala markii ay arkeen weysaqaadkiisuna qaldan yahay, si fiicanna uusan u weyse qaadanaynin, labadaa wiil waxay go'aan ku gaareen ama ay fakereen sidii wax loo tusi lahaa, sidii weysqaadkiisa loo islaaxin lahaa odayga asagoon aadaabta laga xumaynin. Dhallinyarada miciyaalka maanta jira mar allaala markay arkeen qof ka da'weyn oo wax qalada ku jira, waa lagu qayliyaa, wax kala lagu sheegaa, jaahil baa tahay, wax ma baranin, saa ma tihid, arrimooyin badan oo noocaas ah. Idan Xasan sidaa ma ahayn, xaaladdaa kuma soconin, arrintaa ma samaynaynina. Waxay u fakareen sidii odayga looga dhaadhicin lahaa waxa uu ku jiray qaladka ah, dhibna markaa aan loo gaarsiinin. Way u yimideen, waxay u muujiyeen inay labadoodu murmayaan. Xasanna uu leeyahay naga tag, wax weysqaada ma taqaanide. Walaalkiina uu dhahayo naga tag, adaan weysqaad aqaanine. Mid kasta oo labadooda ka kale ka mida wuxuu leeyahay ma wanaajin kartid weysqaadka, kanna wuxuu dhahaa adaa weysqaadka xumeeya.
Shiiqii bay u tageen ama odaygii waxay ku dhaheen, kun xakaman, garsoore noo noqo, na fiiri labadeenna ninka weysqaadkiisu fiican yahay, labadeenna waa weysqaadanaynaa, kanna weysqaadka ma taqaan buu ileeyahay, anna waxaan leeyahay adigaan aqaanine, bal xaakim noo noqo. Kadib waxay guda galeen inay weyse qaadanayaan. Xasan weyse qaadashadii markuu bilaabuu si fiican oo wanaagsan oo sharaf leh yuu markaa u weyse qaatay. Wuu sandaarsaday wejigii sidii loogu talagalay, gacmihii kulli. Odaygu wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay adaaba wax kaa qaldan yihiin. Isla markii wuu iska fahmayba. Yarkii kalaa qaatay walaalkii, asagana sidii oo kale ayuu u weyse qaatay. Labadoodii si isku si ah oo fiican oo diintu ay qabtiiyo sida sunnada ah ayay u weyse qaateen. Shiiqii yuraaqib buu samayna, waa u kuurgelayaa weyseqaadkooda. Wuxuu ogaaday hadafka ay lahaayeen, asagoo mubtasim ah, asagoo dhoola caddaynayo mubtasim ah oo dhoola caddaynaya, wuxuu yidhi labadiinaba weysqaadkiina wuu wanaagsan yahay, labadiinaba weysaqaadkiina wuu fiican yahaye, kaygaa qaldan buu yidhi, kaygaa wax ka dhiman yahay, weysqaadka ani aan weysqaadanayay kaasaan fiicnayn. Naftiisuu markaa la hadlay odaygii, naftiisa ayuu ishaaray, wuxuu yidhi labadiinaba waa fiican tihiine, laakiin odaygaa jaahil ahoo ah midka aan weysqaadka hagaajinaynin. Si fiican oo khayr badan oo fiicanoo deggan bay markaa wax ugu tilmaameen, waxna markaa u ishaareen. Xasan radia allaahu canhu wuxuu ahaa saan soo tilmaannay khayrka iyo wanaagga mid markaa ku socda. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam khayr fara badan iyo wanaag fara badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Sababaha Ilaah subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga loo siiyeyna waxaa ka mid ahaa inuu tarbiyada fiican qaatay, Ilaahayna khayr la doonay subxaana wa tacaala, jawaanibka xagga cadamada iyo sumuwigii kor ahaashada, xagga bashariyanimada, xagga akhlaaqiyaadka. Shakhsiyadda Xasan ibni Abi Taalib aad bay u fara badnayd, makaano sarraysana markaa wuu lahaa. Waxa ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa xirsigii waadixa ahaa iyo imtaqaanaa dadaalkii weynaa ee uu u galay dhiigga mu'miniinta in la badbaadiyo, waxdada islaamka iyo muslimiinta in la adkeeyo. Taana sidaa gadaal aan ku arki doonno, khabar shaahid ah waxaa u ah Cali bni Abi Taalib mar allaala markii la dilay aabbihii Xasan ibni Cali, mar allaala markii la dilay aabbihii Cali bni Abi Taalib, khilaafadiina uu qabanayay ninka lagu magacaabo Mucaawiya, asagaa loo soo sharxay, asagaa la yidhi adigaa mudan oo booska aabbahaa gelaya, laakiin wuu ka tanasulay Xasan, wuu iska dhaafay. Intaa wuxuu u sameeyey dhiigga muslimiinta sidii loo ilaalin lahaa. Sulxi wanaagsan ayuu keenay, waa ka tanasulay oo faraha ayuu kala baxay, wuuna u daayey. Saa hadduusan yeeli lahaynna dhibaato fara badan oo weyn ayaa imaan lahaa oo asiibi lahaa. Suu nebigu horay u tilmaamay, laba fi'adood ayuu u noqon doonaa sulxi iyo wanaag. Saasaa markaa la tilmaamay mubaayacadii khilaafadii Mucaawiya markuu qaatay, waxaa meeshii ka badbaaday ku badbaaday dhiig badan oo markaa daadan lahaa. Faatix khayru muslimiinta u noqday. Sanadkaa waxaa lagu magacaabay caamuljamaaca, sanadkii wadajirka iyo jamaacada ayaa markaa lagu magacaabay. Abuu Hurayra wuxuu yidhi rasuulkaan la joogay maalin maalmaha ka mid ah, suuqyada Madiina ka mid ah. Rasuulku wuu soo gadoomay, anna waan la soo gadoomay. Guriga markuu yimidna wuxuu yidhi ayna lukac kii aaway, lukac kii yaraa aaway? Saddex mar buu ku celceliyey. Xasan baa soo istaagay oo soconaya. Nebigu wuu laasimay, wuuna qabtay, markaasuu dhahay Ilaahayow ani kan waan jeclahaya jeclow. Ilaahu waxaad jeclaataa qof allaala qofkii jeclaada. Abuu Hurayra wuxuu yidhi famaa kaana axad, axad ma jirin axabba ilaya xaggayga looga jacayl badan yahay ninka lagu magacaabo Xasan radia allahu tacaala canhu. Xasan ibna Cali wax laygaga kay jacayl badnaa ma jirin buu yidhi. Wax layga kay jacayl badnaa ma jirin, sababtuna waxay tahay bacdamaa qaala rasuuluullaahi maa qaal, mar allaala markuu rasuulku ka yidhi wixii uu ka yidhi ee ahaa anigu waan jeclahe Ilaahayow jeclow.
Rabbiyow waxaad jeclaataa qof allaala qofkii jeclaada. Abuu Hurayra aad ayuu u jeclaa Xasan radia allaahu tacaala canhu, waayo xaaladdaa rasuulku uu ku tilmaamay sababteeda ayaana kaliftay inuu markaa u jeclaado. Xasan radia allaahu canhu qisadiisu qiso aad iyo aad u cajaa'ib badan waaye. Waxay ka mid tahay qisooyinka la ta'wiilsadee la soo qaato, raadka iyo aahaarta fiicanna markaa u noqotaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana darsi ayuu uga dhigaa dadka khayrka iyo wanaagga u saaxiibka ah. Xasan waxaa la tilmaami doonaa ama qisada aakhirkeeda aan ku arki doonnaa inuu in la sumeeyey amase sun uu markaa ku dhintay la siiyey darteed. Say noqotaba xagga cibaadadiisa marka la fiiriyo, wuxuu ahaa qof aad iyo aad u cibaado badan, mid aad iyo aad u cibaado badan ayuu markaa ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana taqwadiisa waxa uu ka dhigay mid khayr iyo wanaag u saaxiib ah. Waayo waxaa la tilmaamaa amase la sheegaa zamankii uu joogay inuu ku laalaabtay xajka asagoo maashi ah oo lugaynaya 25 xajan, 25 xaj. Wuxuu ahaa mar allaale markuu weysqaadanayo uuna tukanayo midabkiisu wuu isbeddeli jiray, asfar oo kale. Intaa wixii ka dambaysa rajfaa qaban jirtay, ruxasho iyo gariir, waa cabsi Ilaahay darteed. Wuxuu odhan jiray baa la yidhi, ama uu ahaa mid yidhaahda, qof kasta waxaa xaq ku ah qof walba oo Ilaahay hortiisa istaagaya ama carshiga rabbigii hor istaagaya an yusfira lownahu, inuu cabsi uu noqdo ee markaa uu dareemo. Xaaladaha ayuu markaa tilmaami jiray. Mar allaala marka uu soo gaaro albaabka masaajidka Xasan, madaxiisa intuu kor u qaada wuxuu dhihi jiray si khushuuc ah, Ilaahayow, dayfkaagii ayaa albaabkaaga taagan, yaa muxsin, midka ixsaanka sameeyo nin dembiile ah ayaa kuu yimid, Ilaahow iga aqbal, iga dhaaf wax allaala wixii qabiix ah ama xumaan ah oo agtayda ka dhacday. Waxaad iiga dhaaftaa bijamiili maa cindaka, wax allaala waxa agtaada yaalla jamiil iyo midka ugu wanaagsan yaa kariim. Wuxuu ahaa Xasan mid aad iyo aad u xilmi iyo dulqaad badan, cibaadadiisu ay badan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan ku xiran. Haddaba xilmiga iyo dulqaadka uu la yimid waxay ahaayeen waxyaabo aad iyo aad u badan oo dadkii xumeeyey ama dhibaatada gaarsiiyey ama gobol ka mid ahna caayay oo mashaakil gaarsiiyey, wuxuu ku qaabilay si hagaagsan oo fiican oo aad iyo aad u khayr badan. Haddii Ilaah yidhaahdo subxaana wa tacaala, xilmigii dulqaadkiisa iyo sida uu ahaa wixii saxaabada gobolka mid ah ay ka yidhaahdeen Xasan ibni Cali radia allaahu canhu, waxaanu ku arki doonnaa duruusaha nagu soo socda, balse meesha haynoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.